Taleefankani waa taleefanka sanadkan. Qofkaan haysan wuxuu leeyahay Ilaahu ii sahal. iPhone hadda la nac. Taleefankan qof caqli leh ayaa gata, qof caqli leh ayaa maalkiisa gashada. Laba aayadood oo iswata oo isku xiga iyo duco qabsada saad u heshaan, weliba si easy oo fudud. Ciddii xataa horey kuugu adkaysay taleefon kuu gato, khasab bay kugu gadaysaa. Taleefankan baa idinkaga waramayaa iyo sirtaan ku helay, adiguna aad ku helaysid. Weliba wuxuu igu yimid taleefankan waqti aad baahi igu haysa, isbuuc ma hayo. Ducada iyo aayaadkuna wax badan kama horreyn akhriskooda. Taleefanka sanadka weeye taleefanka iPhone. Been baa la yiri sheekadiisii. Laba iPhone oo daatina laysoo dhiibuu dhah, ducada aan akhrisu dhah, Jarmal baa layga soo dhiibuu dhah, weliba meesha looga soo dhiibu ii sheegay wallah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakeysan ee Badbaada Channel. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago sir qof kasta oo u baahan yahay. Sirtan waxaa la yidhaahdaa Allow ii sahal, Allow ii fududee. Isagoo Ilaahay meel kasta noloshaada aada u baahan tahay inuu kuu fududeeyo oo ku garab siiyo oo kuu gargaaro, haddana meeshaani casrigan markaynu fiirino, jiilka cusub iyo dhallinyarada iyo casriga taleefanada waaweyn marka la fiiriyo, aada iyo aad baa loogu baahan yahay inuu Ilaahay wax badan inoo kaalmeeyo dhinaca ku saabsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maasha Allah, taleefankaas aad arkaysaan. Allahu akbar. Taleefankan soo ma aragtaan? Indhaweyne halkaa waxbaa uga dhegan. Talow majaajuusnima mase wax ay noogu dhejinayaanba? Maya, waa GB-giisa iyo RAM-kiisa, waxyaala ku saabsan bay kusoo dhejiyeen. Taleefankan aad arkaysaan haddana wataa qalinkaas, qalin buu wataa. Waa taleefon isqoraya isaga dhanba, maasha Allah. Dadka casrigan jooga aada iyo aad bay taleefankaani loogu waalay. Dadka casriga taleefanada waaweyn, taleefanada indhaha waaweyn, iPhone hadday noqoto iyo Samsung hadday noqoto, taleefanadan quruxda badan ee indhaha waaweyn ee fuulka ah. iPhone-ku asagu saddex indhood buu lahaa indha weyne, laakiin kan shan buu marayaa. Taleefankani waa taleefanka sanadkan, taleefanka sanadka weeye taleefankan. Qofkaan haysan wuxuu leeyahay Ilaahu ii sahal. iPhone hadda la nac. iPhone been baa la yiri sheekadiisii. iPhone 14, iPhone 15, iPhone 13, sheekadooda meesha waa ka baxday. Taleefankan baa idinkaga waramayaa iyo sirtaan ku helay, adiguna aad ku helaysid, weliba si easy oo fudud. Lacala laga yaabaa Ilaahay inuu shaqo kuu sahlo, xoole aad shaqaysato gadatid. Lacala laga yaabaa in Ilaahay qof kaaga soo qaaday aad taqaanin ama aadan aqoon. Farajka Ilaahay meeshuu rabuu kaaga keenayaa. Laba aayadood iyo ducadan isticmaal. Markaan helay aayadahaas iyo ducadan ka warramay idiin sheegi doono, akhriskooda waan waday. Kadibna Ilaahay baa ii sahlay. Siduu Ilaahay iigu sahlana waa idiin sheegaya. Taleefonkani waa 24 Ultra Samsung. Anigu reer Samsung baan, iPhone lama maqashin karo. 2 sano ka hor, 22-gii, waxaan idinla wadaagay iPhone hadiyadii igu yimid markaas. Dadkuna iPhone-ka markaas de waa waqtiyadii aadka u kacsanaa, kuwan dambe 13-ka iyo 14-ka la sugayay markaas. Kadib 14 baa yimid, 15 baa yimid. Waxaa idinla wadaagay muuqaal ku saabsan duco iyo aayad. Annaga wax walba waa duco iyo aayad. Ilaahay wuxuu noogu sakhiraya ilaahay baa koonkaa maamulo, addoomaha maamulo, yuqallibu kayfa yashaa. Wax walbana saasaan ku helaynaa. Waxaa idinla wadaagay muuqaalkaas, hadiyad buu igu imaaday. Marka waxay siri ducooyinka aad akhrisanaysay oo kuwa aan tilmaamay ama aayadda muuqaalkan ku sheegay inuu ku yimid baa laga yaabaa. Dee waaba ta'wiil iyo fasri fiican wa ee dadka la wadaag. Waa la wadaagay. Walaalo badan baa isoo wacay. Ninkii igu yaabka badnaa ee aan arko wuxuu ahaa nin yidhi laba iPhone oo daatina laysoo dhiibuu dhah, ducada aan akhrisu dhah, Jarmal baa layga soo dhiibuu dhah, weliba meesha looga soo dhiibu ii sheegay wallah. Maanta muuqaalkan daawan doono ama arki doono waan filaya, adduun nool yahay. Waqtigaas uu isoo qoray. Ducadii baan akhristay. Nin aan ka filayn baa yidhi teleefon, laba teleefon oo iPhone aniyo aan rabaa inaan kuu soo dhiibo oo aan si u helay, maasha Allah, iisoo dhiib baan ku idhi. Midna waa gatay, midna wuu isticmaalay, dee magaalada u kala kacay. Ila waa mag bahaladan. Kan hadda wuxuu joogaa 2200 ilaa 1300, meelaha qaar 1500.
Waa suuq meeshu hadba sidii geerku kuu gala waaye, laakiin markay u yartahay waa 2,200 ilaa $1,300. Maasha Allah, waa cusub yahay, isbuuc ma hayo. Ducada iyo aayaadkuna wax badan kama horeyn akhriskooda, isbuuc kadib buu yimi asaga dhanna isbuuc hadda wax maba hayaba wax gaaray. Maasha Allah, si quruxsan yahay, soo ma aragtaan? Taleefanadan waaweyn waa nooc waxaa siri dadka lagu sixray. Fiiri maskaxda iyo dadka inta la qabsaday baa la yidhi taleefana waaweyn, 15 Pro Max, 14 Pro Max, 24 Ultra, 23 Ultra Plus. Markaas anagii dhan boona la qabsaday, jawaana la qabsaday. Markaas dhalinyaradii hadduusan iPhone wadan ama Samsung noocyadii ugu dambeysuu wadan, kuwaan waxaan ka hadlayaa S20-ga wixii ka dambeeya, adaas yararka maaha, hadduusan qofka wadanba waxbaa ka nusqaama. Markaas waxaad arkaysaa mid aan qadaynba oo iPhone indha waaweyn wata iyo midkaan la mida wuxuu ururinayay iyo wuxuu meel kasoo jaashafton ayagu geliyay. Marka waa arrin dee lala yaabo dadku raadinayaan. Marka si wanaagsan Ilaahay kuu kaalmeeyo, sirta idinla wadaagaya biidn illah. Laba aayadood oo iswata oo isku xiga iyo duco qabsada saad u heshaan kuwan iyo kuwa ka dambeeya, xataa 25 midka soo bixi doono, kanka indhaweyn hadda lasii xayeysiinayo, kan hadduu soo baxay aada u heshaan insha Allahu tacaala. Horta ducooyinkaas iyo aayaadkaasaan waday, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala qof buu kuu soo marsiin moogta, qof kuu dhow iyo qof kaa fog buu Ilaahay kuu soo marsiinaya. Maasha Allah, Ilaahay markuu muxuu ii soo marsiiyey qofkii iigu qaalisanaa dadka, iigu dhowaa dadka, qalbigayga kuwa weynaa Ilaahay ii soo marsiiyo xaajiyadayda. Si aan u joogay bay tiri, maasha Allah, xaaji hoo xoolahan. Taleefon yar baana wato xoogaa dhicisa. Inta badan dadka taleefanada ku maman ma ihi, laakiin waan u baahnaa sababo badan dartood, waan u baahnaa kuwaas. Taleefon hebel kusoo gado oo lacagta yani waa filan kari waay. Dumarkeena Ilaahay noo barakeeyo, waa kayd, waa saldhig la socda. Marka xaaskaada inaad u mahad celisid markii xaggeeda Ilaahay wax kaa siiyo oo xoolaha, adoo aan dana kulahayn oo kuwa yani xataa hadday xoolo badan haysteen ayada bisho waa waajib, laakiin haddii Ilaahay kaaga soo mahadsani, ceebteeda asturta, korbaad ay qaatay, khayr Allah ku sii aad tirahdid waa waajib. Ilaahay xaajiyadaydii qiimaha badnayd buu taleefonka taleefanada u qiimo badnaa soo marsiiyey. Qofka igu qiimo badnaa baa Ilaahay ii soo marsiiyey taleefonka ugu qiimaha badnaa sanadka. Balka waramaadinku ka sheekay. Ilaahay anoo xafido dumarkeena. Marka qalbigayga qofkii ku weynaa waa xaajiyadayda, waa xaaskayga, Allah barakeeye. Elfis wada garanaysaa, YouTube-keedana Elfis Family Channel wada garanaysaan, barnaamijkeeda kula wadaagto. Maasha Allah, hameenno dhan baa salaatuleylka ugu ducaynaysa gaara. Allahu akbar. Ilaa haddaan u duceeyo, weligeena u ducayn jiray. Way i fahantay marka, ma wejigay ka akhrisatay mase kale u fahantay inaan taleefankaas bal aan naawulayo niyadeeda may akhrisay. Waxa la yidhahdaa taqaatur baa jira mogta, qofka xataa wuxuu maaqaya inaad iska fahmi kartid. Marka waa qofka keliya i fahmaba, maasha Allah, anna aan fahmo, maasha Allah. Way i fahamtay, kor bay iga weydaysa, waxay tiri xaajigaadu taleefanada waaweyn ee dadku wataan waa u baahan yahay. Talo maxaa u dambeeyey? 24, 24 lacagtiisa meeqa? Macagtii macquul dhexdhexaadka ahayd, farta ka saar, isagaa soo iibsa. Waa tanaa, waa i fahantay, maasha Allah. Weliba wuxuu igu yimid taleefanka waqti aan u baahinimo, aad baahi igu hays, wallaahi been idin sheegi mayo, idin ka qarin, baahi igu hays. Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay qoray, Ilaah wadaa mahadsan. Qofkii igu qaalisanaa nolosha, xaaskayga qiimaha badan, inuu iisoo marsiiyo. Siduu eegyahay soo ma aragtaan? Si fiican u fiirsada quruxda. Waa dahabkaa qabtid adiga, waa ka quruxsan yahay, maasha Allah. Waa dahab, waayo qof dahaba Ilaahay iisoo marsiiyey, maasha Allah. Soo indha waaweyn, soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Haddana luuqadaha waa turjumayaa. Chinese hadduu kusoo waco, ma Chinese message kusoo diro, Chinese baad ugu jawaabi kartaa. Farsamada ay kusoo dareen waay, cajaa'ib badan buu leeyahay taleefanka. Intaanan soo gadin 2 maalmood ka hor baan baaraya isaga dhan, YouTube-ka, Googlaha oo dhan baa ka baaray. Yacni wuxuu taro, wuxuu iPhone-ka 15-ka la barbar dhigayay, waxyaaluhu goonida leeyahay, waxyaaluhu xataa 23-ga uga duwan yahay, wixii oo dhan baan saan u baarayay. So 100 muuqaal wax ku saabsan looga hadlayo, carabi cajam baan fiirsaday, waaba sii jeclaaday. Markaasaan sujuudaxan, Ilaahu khayr ku sii, maasha Allah, xaaskayga. Haddana zoomka kaaga daran, meel aan dhoweyn baad kasoo zoom garanaysa, waa 100 zoomkiisu, teleefon lamida ma jiro iPhone. Marka teleefonkan qof caqli leh ayaa gata, qof caqli leh ayaa maalkiisa gashada. Waa mag, waa sax, howlo badan baa ku jira halkaas, laakiin qof caqli leh gata, qof taleefanada fahansan baa gata. Ilaahay u sahlay. Qolofkan xataa uu soo gatay markaan soo gadayey, qolofkiisa waa kana, soo ma aragtaan? Qaabkii iPhone-ka ayay iska dhigdhigeen, soo ma aragtaan? Kanay soo raaciyeen, maasha Allah. Kanna baalka yarka ku jiray waa kaasa.
Maasha Allah, jaajarkiisa waa saan. Kan lama socon, anaa gooni usoo gaday. Kanay kusoo dareen iPhonekii bay dhaafeenba, kanaa la socday bes iyo irbadda yarta ee lagu geliyo lineka. Intaan bes iyo intaan waa keliya bes, intaan bes. Quruxda sida marka la furayo, maasha Allah, siduu egeys mad aragtaan. Allahu akbar. Qolofkaana waa kana, qolof weliba dabacsan waaye. Qolofka xataa ii duurta xaajiyadeed. Dee qofka qiimaha la dee wax qiimo leh kula qabta, maasha Allah. Anuu nimaana labada aayadood Ilaahay kuugu sahlayo insha Allahu tacaala, ama ninkaada Alla kuusoo marsiin doono, Alla kuusoo qosmo, ama xaaskaada ama walaalkaa, xataa qof aadan xiriirba lahaynba, qof xataa hore ugu quusatay, xataa badada iga bixi inuu kaa bixiya laga yaaba. Kan weliba has agdhigin, natiijada soo celi. Waan hubaa biidni illaahi, biidni illaahi inaad ku guuleysan doontid taleefonka si fudud oo sahlan. Natiijada soo celi, waa helay, waa helay, sida kuwii horeba uu heleen. Aayaddu waxa weeye, taleefonkii dhan baaba idiin xayisiiyey, Samsung baa taleefon u xayisiiyey. Waxa weeye laba aayadood iyo duco. Labada aayadood waxay u dambeeyaan Suuratu Tawba. Suuratu Tawba waxay ka kooban tahay 129 aayadood. Aayadda 128aad iyo 129aad waa labada aayadood ugu dambeeya, waa oo khayr oo dhan ka warramayo. Inta barnaamijteeda la socdayna labada aayadood, khaasatan midda ugu dambeysa, mucjisaadkeeda iyo awooddeeda waa yaqaanaa, iyo dikri rasuulka Ilaahay ka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay hadalkiisaan kaalmaysanay, rasuulka Ilaahay hadalkiisaan kaalmaysanay, wax qalbigeenna ku weyn oo maanta taleefanada waaweyn iyo xataa futinkaas iPhoneka haddaa rabtid gasho, maasha Allah, baa Ilaahay noogu sahlaya. Annaga mar walba nolosheenna ha noqoto aaya min aayaatillaahi oo soconaysa. Waa ka duwannahay dadka kale haddaan reer badbaadanahay iyo bulshada ku xiran, maasha Allah. Soo saaryahan, soo ma aragtaa quruxda? Maasha Allahu dhahaya, baaraka Allahu, Allah kuu barakeeya dheh, baaraka Allahu fiilo, Allah kuu barakeeya dhahaya. Taariikhda mid xataa la bedelaya maaha, haddii mid ka weyn xataa u imaado weligay bedelin, saasaan u haysanaya. Sababto waxaa weye qaalidayda ii keentay, maasha Allah, fadligeedaan ku helay. Marka lama sinna meel kale. Aayadda koowaad waxaa weeye: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Aayadahani cajiibsanaa, Ilaahay baa kuu soo sahlaya fadliga rasuulka dartii sala Allahu calayhi wasalam. Taleefanka weyn waa taleefon nin weyn. Taleefanka iPhoneka anuu sidiis waxaan u aqaanaaba taleefon dumar ku xarowada, laakiin kan taleefon nin waa la soco, xagga iska dhiga. Waxa kale aayaadka rasuulka Ilahay bay ka warrameen. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa idiin yimid rasuul adinka idin ka mid oo bashara, yacni dhibsanaya waxa adinka idin dhibaya, ka xumaanaya, idinku dadaalaya. Waxaa ku tiraada hadday jeestaan kuwaas naxariista aad u wadid, naxariista hadday ka jeestaan iyo danta iyo waxaad u waday khayrka, qul xasbiya Allah, cid kale dan kamile, Ilahay unbaa igu filan. Marka waa fududayn, hawl fududayn weeye. Niyadaadana ku qabso markaas waxa aad rabtay. Xataa teleefon oo keliya maa, nolosha noocyadeeda kala duwan, laakiin kan iyo teleefon kaleba kuwa indhaha waaweyn ee dadka ama Samsung haada ama iPhone haadee dadka khataray. Niyeyso, niyadda ku qabso niyadda. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad iga malaysatid baa iga heli. Famaa danukum birabbi alcaalamiin, maxaad ka malaysanaysaan Ilaah? Wax wanaagsan ka malaysta subxaanahu wa tacaala. Dikriguna waxa weeye: allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Weliba salaadda markii laga baxa dikriga la akhriya: allaahuma laa maanica limaa acطayt, Ilaahayow waxaad isiisid cid hor istaagi karta ma lahan. Ciddii xataa hore kuugu adkaysay taleefon kuu gato, khasab bay kuugu gadaysa. Allaahuma laa maanica limaa acطayta, cidima hor istaagi karto, walaa mucdiya limaa manacta, waxaad allow adigu diidayna cid bixin karta ma laha. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Qof maal iyo xoolo badan haystana xoolo badnidaas iyo maalkaas oma tarayso wax maalinta cadaabka Alle ku habsado ama geeri ku timaado. War iga iibsada nafta oo dib ii dhiga, malaayiin lacagaan bixinayaa, lagama yeelayo. Walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ducadaas way: allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu. Waa laba aayadood iyo dikri qiimo badan oo aad ku helaysid taleefankan iyo wax kastoo ka qaalisan. Khalaas, niyadaadu halkaa ha ahaato. Niyadeennu waa ballaaran tahay oo waa weyn tahay oo yool dheer bay leedahay. Labadan aayadood baa marka qiso cajiiba idinkaga sheegaya.
Qisada aan idinla wadaagi doono caalimka weyn ee Sakhaawi kitaabkanu ku sheegay. Kitaabka waxaa la yihahdaa Alqowl Albadiic fi Salaati cala Alxabiibi Ashafiic sala Allahu calayhi wasalam. Salluu cala arasuul calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulka Ilaahay. Taleefon iyana wax ka qaalisan ba wada helaysaan oo janna dee ay tahayba. Alqowl Albadiic fi Salaati cala Alxabiibi Ashafiic, kitaabka dhan salliga rasuulku ka waramaya. Kitaab qiimo badan kutubta kuwaan ugu jeclahay, safar iyo nagaasho ma dhigo, maasha Allah. Kitaabkan qiso cajiib uu leeyahay. Imaam Sakhaawi, xaafidka weynaa, caalimka ahbaa iska leh. Wuxuu leeyahay kitaabkan qiso kusoo wariyey. Qisadaas nin caalimo la oran jiray Abubakar ibnu Mujaahid oo caalimo darsi bixin jiray Baqdaad, Ciraaq, quruun hore, salafkii hore wanaagsanaa, dadkii hore wanaagsanaa, culimmada ayaa waxaa maalin usoo galay maalmaha ka mid a Abubakar Ilshibli, nin la oran jiray zaahid ah, min awliyaa Ilaahi ka mid ah. Xataa reer Baqdaad ay dheheen waa nin waalan, ay markii dambe dheheen siduu Ilaahay u xusay oo rasuulku ugu sallinayo. Dadka qaar soo ma dhahan hebel waa suufi, wuu khalkhalay. Marka dikriga badiyo, cibaadada badiyaba, dikri iyo cibaadadu nolosha ka dhigtaaba, quudba ka dhigtaaba, waa waalan yahay dhahan Soomaalida qaarkood. Xataa weligeed arrintaa waa jirta. Zaahidkaasi, caalimkaasi Abubakar Shibli ayaa usoo galay, wuu istaagay. Marka caalimka kale usoo dhaweeyo, wuu habba siiyey, meel fiican fariisiyey. Markii ka horena dad ka waaweyn oo ka cilmi badan yahay, xataa madaxa ayaa meesha ugu timi, muu istaagin caalimkaas. Dadkaa la yaabay, dadka hebel iyo hebela ku yimi maada istaag, laakiin hebel Abubakar Show dadka reer Baqdaad bay nin waalan ku tiriyaan, yacni u istaagtay, maxaa sheekhow ka khaldan bay yani saasay dheheen. Markaasu wuxuu yidhi Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu karaamiyey maan karaameynay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa riye iigu yimid. Caalimkaas Abubakr ibn Abijaahid baa dhahay. Markaasu wuxuu yidhi berri waxaa kuu soo geli doonaa nin ahlu janno ah oo awliyada Alla ka mid ah ee karaamee, Ilaahay waa ku karaameynaya. Marka waxaan weydiiyu dhaha rasuulka Ilaahayow, hameenkii labaad dadka dee rasuulka Ilaahay iyadoo ku arkeen dee ayaga iyo rasuulka Ilahay waxba ma dhexeeyaan, xaajiba ma dhexeeya, annaga macaasideeni baa naga xijaabtay, subxaan Allah. Habeenkii dambe Nabi Maxamed riyada ugu yimid. Markaasaa Nabi wuxuu yidhi Ilaahay ha ku karaameeyo, waad karaamaysa. Markaas waxaan ku yidhi rasuulka Ilahay, ninkaa muxuu ku kasbadaa arrintaas? Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ninkaas salaad kastoo tukado, shanta salaadood, aayadahana u akhriyaa, laqad jaakum labada aayad, laqad jaakum labada aayad, markaasuu kadib igu salliyaa saddex jeer oo muxuu dhahaa? Sala Allahu calayka yaa Muxamed, sala Allahu calayka yaa Muxamed, sala Allahu calayka yaa Muxamed. U fiirsada hadda walaalayaal, Allahu akbar. Marka qisada waxaan kugu darayaa faa'iida ahaan iyo inaad aayadahan baba si gooni ula saaxiibtaan ba noloshiina ugu dartaan, sidaa Nebi Maxamed ula saaxiibno sala Allahu calayhi wasalam, aniga iyo adinkaba. Waa kaas marka taleefonkii, maasha Allah. Hadda wixii ka dambeeya oo lagu howlgelaya, soo ma aragtaan qacanku macaana, maasha Allah. Qofaan dadka la sinay amiirada qalbiga, maasha Allah. Ku saliya Nebi Maxamed, Ilaahay ammaana, nolosha inoo kaalmeeyana Ilahay inoo weydiiya, maasha Allah. Una dhahaya taleefankan waa taleefanada maanta kan koowaad, number one waaye anigaasi, sababo badan awgood. Waxyaaluhu la goonida yahay ee mumayazaadka u goonidaana waa macquul taleefankan markaan muddo tijaabiyo wado inaan muuqaal tijaabadeydaas idinkala wadaago oo idiin faahfaahiyo. Adaa jeclaan doona insha Allahu tacaala. Ee ducada haddaba bilow, isbuuc kadib waad heli doontaa, bil, sanad, bilooyin, muqti, adigu waqtiga Ilaahay u daa, laakiin akhri, soco, wax ka weynaa heshaaba laga yaabaaba oo abad helinba, oo waa hubaal oo waa ajar iyo khayr. Rasuulka Ilaahina sala Allahu calayhi wasalam saligiisa ku dirto tiraahday sida hadda qisadaanay soo marnay, sala Allahu calayka yaa Muxamed, sala Allahu calayka yaa Muxamed, sala Allahu calayka yaa Muxamed. Waa idin salaamaya walaalayaal. Natiijada soo celiya, fariinta soo celiya, khayrka iyo khayr ka badan waa helaysaan. Mar walbana Ilaahay wuxuu raalli ka yahay u adeegso. Markaad heshid Ilaahay wuxuu raalli ka yahay waxaan ahayn oo isticmaalin, haddii kale waa ammaano luquntaada saaraan. Aynu berri Ilaahay hortiisa ku dhahayno Ilaahayow nimcadaa siisay khalad buu adeegsaday, isagoo Ilaahayna arkaya oo malaa'ig ku daba dhigay weliba. Haddana anaguna kugu sii markhaati furayna. Muuqaalkan like ku waala, like nafta uga qaada, waayo walaalkiin telefonkaas yaa siiyey amiiradda qalbiga xaajiyadiisa. Marka waa mutaysaa ayada darteed. Like-ta la dhaca, like-ta la dhaca. 10 Gmail haddaad leedahay like ka saar muuqaalkan. Waana mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ku sahla kaas iyo kuwa kale aad rajaynaysid iyo wax kastoo noloshaada aragtida jeceshahay. Qof walba waxay niyadiisa ku jirta Allah u sahla. Aamin dhahayo walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum.